Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta looga dareeray doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, waxaana indhuhu qabanayeen safaf dhaadheer ay codbixiyaashu ugu jiraan siday u kala dooran lahaayeen musharaxiinta u kala tartamaysa kuraasta deegaanka iyo wakiilada ee 5ta sano ee soo socota, iyadoona si nabadgelya ay ku furmeen goobaha codbixiyaasha ee komishinku ugu talagaleen in muwaadiniintu ka codeeyaan. Waxaana dareenkooda ka hadlay qaar ka mid a codbixiyaasha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dhiibano si kalsoonina aanu dhiibano musharaxa aan doonana, insha Allah aanu qof walba ugu rido haddii Ilaahay waan saaka diyaarunahay. Jawiga magaalada aad buu degan yahay, maasha Allah, aad buu degan yahay, aad buu degan yahay. Dadku doorasho diyaar bay yihiin, waa loo codaynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdullahi Xaashi, ku magac dheer Saqaawe. Kaarhkayga waxaan ka qaatay dowladda hoose oo markii goortay 31-kii Mey aan codeeyo. Maanta dowladda hoosena ka qaad kaarhkay ka qaadanaya, insha Allahu tacaala.
Maanta halkan aan ka caddaynayaa, anoo dowladdii hoose jooga, in sidii la rabay ay u soconayso codayntii. Haddeerna maasha Allah ay si wacan uga dhacayso halkan. Kolley goobtan iyo meelo badan aan wax khilaafaada jirin, si wacan bay u soconaysaa. Waxaanu is leenahay waa maalmihii ugu cadaaladda wanaagsanaa ee gobolka Sool soo mara, iyadoo qof waliba qofka uu jecel yahay uu isleeyahay ama dantiisa uu ka arkayo ama uu isleeyahay qofkaasaa dani kugu jirtaa uu codaynayo.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidho oo kormeer ku mariyey goobaha codbixinta ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Goobtan aan imid oo ah goobtii Waqdari anigu aan ka codayn lahaa, waxaan uga tegey dad ilaa halkaa laamiga taxan oo runtii doonaya inay codeeyaan. Taas markhaati waxay ka tahay bisaylka dadkana gaadhay iyo nabadgelyada ay ku codaynayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa, waan uga mahad celinaya bulshada iyo shacabka magaalada Laascanood, kuwo aan soo bixi jirin, hablo aan weliga guryaha ka soo bixin, maanta shaqooyinkii iyo xafiisyadiiba soo xidheen. U malaynaya magaalo kale oo xafiisyadii shaqadii loo soo xidhay inay jirto dee waa horumarkaas ku tallaabsatay. Shacweynaha gobolka Sool waxaan ka codsanayaa halkaa aynu maanta marano inaynu ugala soo dhowaano. Somaliland ba innagay noqonaysaa mustaqbalka haddaynu sidaa haddar aynu nahay aynu sii ahaano, xuquuqdii o dhanna waa helaynaa. Mar haddii goobihii saa laysugu haysto, qof walba oo maanta Somaliland, qof walba oo maanta reer Soolona uu codaynayo, codkiisa dhibanayo. Ilahay waxaan ka baryayaa xildhibaano golo wakiilo wanaagsan oo nadiifa inay inoo soo baxaan iyo xildhibaano golo deegaan oo shacabkan iyo dadkan iyo deegaankan wax taraa inay ka soo baxaan baan Ilahay ka baryaya, insha Allahu tacaala. Doorashada waa doorasho lasoo wada eegayo, waa doorasho Geeska Afrika iyo Afrikaanka o dhan iyo Carabta iyo waddamada Muslimka ah ay kuunyayaan, waana doorasho la jaanqaasa waddamada horumaray. Taasaa guula, arrinkaasaa wax weyn ah, insha Allahu tacaala. Ilaahay khayr ha inooga dhigo dhammaantood. Waa idin salaamayaa, nabad ku codeeyaan idin leeyahay. Natiijadana si nabad ay inoogu soo baxaysaa. Waqtigii hadda waxaan taagannahay 2dii duhurnimo, runtii saacado yar baa inoo hadhay, intaa laga faa'iidaystaan leeyahay. Ballantii iyo wixii aad qaadeen ba ood ka soo baxdeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland noocyadooda kala duwan oo ilaa saaka ilaa habeenkii ciidankaas heegan buu ku jiray, habeen iyo maalinba halkaas u taagnaa inuu dadka nabadgelyadooda iyo ammaankooda ilaaliyo.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascaanood.